Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Alfurqaani ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: bal kadabuu bisaaca, waxay beeniyeen, bal iska daaya, kadabuu bisaacatay beeniyeen. Waactadnaa, waanu diyaarinay, liman kadaba bisaacati, saacadda ciddii beenisay, saciiran, naar huraysa ayaanu u diyaarinay. Idaa ra'athum, hadday naartaasi aragto gaalada, min makaanin ay ka aragto, baciidin ee fog, samicuu, way maqlayaan, lahaa iida, taqayudan, caro iyo wazafiiran, hirraag ayay ka maqlayaan, way shanqaraysaa. Waidaa samicuu, waidaa ulquu, haddii la tuuro, minhaa, naarta xaggeeda xaalow ka ahaaday, makaanan haddii lagu tuuro, makaankaasoo dayiqan, cariiri ah, muqaraniina xaalay yihiin kuwa la xirxiray oo laisku xiriiriyey lagu tuuro, dacow, waa u yeeranayaa, hunaalika, meeshaas, hubuuran, halaag. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: laa tadcuu, ha u yeeranina, alyowma maanta, alyowma maanta, hubuuran, halaag, waaxidan ee keliya, wadcuu, u yeerta, hubuuran, halaag, kaiiran ee badan. Bal waxa waaye intiqaal, idraabun intiqaaliyun waay, laa ibtaaliyun. Soo ma arkaysid? Marka alla wuxuu leeyahay: bal iska daaya, kadabuu bisaacati, beeniyeen. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, liman qof kadaba beeniyey, bisaacati, saacadda, waa yowma alqiyaama, saciiran aan u diyaarinay. Idaa ra'athum, saciiradaasu markay aragto gaalada, min makaanin ay ka aragto, baciidin ee fog, samicuu, way maqlayaan kufaartu, lahaa gaala maxaan lahaa naarta waayo saciirada, taqayudan, caro iyo wazafiran ay maqlayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naarta inay indha leedahay, wax arkayso ee ahalkeeda arkayso, ayay aayaddaanu daliil u tahu noo sheegaya Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Way arkaysaa Allihii marka subxaanahu wa tacaala, wallahu calaa kulli shayin qadiirun, inuu indha u yeelo ay aragto laysa bibaciidin, arrin fog ma ahan. Aayaddana sidaas daahirkeedu uu yahay in laga leexsho ma ahan oo la ta'wiilsho ma ahan, sideedaa lagu daynaya. Soo ma arkaysid? Sideeda ayaa lagu daynayaa. Waad aragteen markii maalan baddoo kale, dadka xeebaha degan, baddii oo kaa qarsoon oo wax kaaga qarsoon yihiin, markii ay khaasatan xilligan oo kale markii aada u degan yahay jawigu, waxaa laga maqlaa badda shanqarteeda iyo maxaan ku hiirka iyo mawjadaha si isku garaacayaan aa laga maqlayaa adoo ka fog. Sidaasoo kale, walciyaadu billah, ilahan ka magan gelaynaahe, nacuudu billaahi min jahannam, waxaa laga maqlayaa jahannama makaanin baciidin oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta waxa maxaana qaarkood waxay xuseen yani 100 sana meel loo socon karo in laga maqlaayo macnaha shanqarteeda. Waxaa looga maqlayaa marka markay aragto sida maxaan ku rahdaa markii loo dhigayo baqlaha ama maxaan ku rahdaa xayawaanaadka, dameerka oo kale, markii raashinka loo dhigayo ee uu baahan yahay raashinkii in loo soo wado uu ujeedo, muxuu samaynayaa? Waa hiraagaya. Markuu hiraagaas ou codka gadaal u naqsanayo, kaasaa laga maqlaya saciira jahanama laga maqlaya, walciyaadu billah. Markii ahalkeeda aragto say ugu faraxsan tahay, ma sugi karayso, aaday ugu baahan tahay, waa u hiraagaysaa. Marka idaa ra'atu, markay aragto saciiro gaalada, min makaanin, meel makaan, makaankaasoo baciidin fog, samicuu, way maqlayaan, lahaa saciiradii, taqayudan, caro iyo wazafiiran. Soo ma arkaysa? Qofku markay xanaaqdo iyadana si kaley noqonaysaa. Sidaasoo kale marka ayaa laga maqlaya o Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waidaa ulquu, haddii la tuuro, minhaa, saciira xaggeeda xaalow ka ahaaday, amba naarta u celiye, isku naar waa saciiraduna, makaanan haddii lagu tuuro, makaankaasoo dayiqan, cariiri ah, muqaraniina xaalihiin kuwa laisla xiriiriyey, way isku xiran yihiin, haddana meesha lagu tuurana waa makaan cariiri ah, dacow hunaalika, meeshaasi waxay u yeeranayaan, hubuuran, halaag. Waxaa la isla yaqaanaa markii adduunka la joogo, qofku markay dhibaata ku dhacdo, war ii kaalayaay, war ii kaa, markay ay coydo ay dad u yeerato in la badbaadiyo. Laakiin meeshaasu sidaas ma ahan, cid badbaadinaysa ma laha. Waa la cariirinayaa, makaan cariiriya ah oo weliba naarti idoo haddana ah meel waasica, qof waliba gaar la geymaayo, waa la cariirinaya oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waidaa ulquu, haddii la tuuro, minhaa.
Naarta xaggeeda xaalow ka ahaaday, makaanan haddii lagu tuuro, makaankaasoo dayiqan cariiriya, muqaraniina xaaliyan kuwa laysla xiriiriya lagu tuuro. Soo ma arkaysid? Ulquu mafcuulkeeda ka xaalay. Dacow way u yeeranayaan, hunaalika meeshaas, hubuuran halaag. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa tadcuu, ha u yeeranina, alyowma maanta, hubuuran halaag, waaxidan ee keliya, wadcuu u yeerta, hubuuran halaag, kaiiran ee badan. Hal maxaan ku rahaa, hal mar ha qayline, waa hubuuraah, halaagay kaalay, waxaas waxba maahan, wax badan uu yeerto Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: qulna nabi Maxamedow, adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan, am jannatu lkhuldi, waarista jannadeeda maa khayr badan, allatii taasoo wucida almuttaquuna loogu yeeray, kaanad waxay ahaatay, lahum muttaqiinta xaalay u sugnaatay, lahum muttaqiinta xaalow u sugnaaday, jazaan ay ahaatay iyo wamasiiran, jazana ka xaalay. Soo ma arkaysid? Qulna nabi Maxamedow, adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan, am amase jannatu lkhuldi, waarista jannadeeda khayr badan, allatii jannadaasoo wucida loo ballan qaaday, almuttaquuna dadka Alla ka baqa, kaanat waxay ahaatay, lahum xaalo u sugnaaday, maxaan ku rahda, muttaqiinta, jazaan abaalmar iyo wamasiira meel loo ahaado. Meeshaasay degayaan. War mays leeyihiin? Ilah idinku dhashay, bal u fiirsada. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Saciiradaas saas dadka u gubaysa ay sugi weysa ahalkeeda iyo dad, maxaan ku raha, jannatulkhuldi, waarista jannadeeda ku sugan, inteebaa fiican? Yani Ilahay wuxuu isbarbar dhigaayo inay jannada khuldul ay fiican tahay, waa waadix, soo maha? Laakiin nimankaanaa lala hadlaya, nimankaanaa lalaga hadlayaa, waa tandiiraa la yidhahdaa. Soo ma arkaysa? Warka laga jari maayo. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: lahum waxaa u sugnaaday, fiihaa, soo ma arki, jannada dhexdeeda, maa yashaa'una waxay doonayaan, khaalidiina xaalayin kuwa waaraya. Kaana maagaasay doonayaan, maa yashaa'uuna isimka u celi, kaana waxay doonayaan wuxuu ahaaday, calaa rabbika, rabbigaaga dushiisa xaal uu ahaaday, wacdan ballanqaad, mas-uulan ee la weydiisto, ballanqaad la weydiisto ayuu ahaaday. Maxaa laga wadaa ballanqaadkaas? Annaga markii dadka muslimiinta adduunka joogaan, maxay Alla weydiistaan? Janno. Maxay Alla ka magan galaan? Naartiisa, soo maaha? Waa ballanqaad marka la weydiisto oo Ilaahay ballan qaado waa subxaana wa tacala. Ha la weydiistana asaa dhahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa sida taas, waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira alimaamu Zajaaj raximah llah raxmatan waasicatan fi tafsiirihi, wuxuu leeyahay waxaa waaye wacdan mas'uulan, malaa'igta ducada ay u duceyhayaan mu'miniinta, rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. U bal Ilaahayow, jannadii aad u ballan qaaday mu'miniinta geli. Soo ma arkaysid? Marka ballanqaadkaas Ilaahay uu ballan qaadiyey waayey wacdiga mas-uulka oo Ilaahay dushiisa ahaaday, waa kaasa. Soo ma arkaysid? Marka Ilaahay wuxuu isku korkiisa isku waajibay, Alla wax ku waajiba ma jiraane, lagu waajiba ma karee, inuu dadka mutaqiinta oo jannadiisa ugu raaxeeyo oo ugu naxariisto u gelsho uu Ilahay isku waajibay subxaanahu wa tacaala. Muslimiintuna ay weydiistaan. Marka malaa'igtuna way weydiinayaan, muslimiintuna way weydiisanayaan. Soo ma arkaysa? Waa kaas wacdiga mas-uulka. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: lahum waxaa u sugnaaday, fiihaa jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna waxay doonayaan, wax allaale waxay doonaan oo lagu raaxaysto, ishu waxay ku qaboobsato, dhegtu waxay maqashay ku raaxaysato, waxa naftu ay ku macaansato, waxaasoo dhan wax allaale waxay doonayaan ayaa u sugnaaday u Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Lahum waxaa u sugnaaday, fiiha jannaada dhexdeeda, maa yashaa'uuna waxay doonayaan, khaalidiina xaalay ku waaraya. Kaana wuxuu ahaaday waxaasay doonayaan, calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa xaal uu ahaaday, wacdan ballanqaad, mas'uulan, wacdigaasoo mas'uulan la weydiisto Rabbi subxaana wa tacala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wayowma yaxshuruhum, wadkur xus nabi Maxamedow, yowma maalin, yaxshuruhum Rabbi ou kulminayo. Soo ma arkaysid? Wamaa yacbuduun, wamaa kiina uu kulminayo, yacbuduuna ay caabudayeen, min duuni illaahi Alla ka suka xaal uu ahaaday. Fayaquulu Alla wuxuu leeyahay: A antum idinka, a antum idinka miya adlaltum dhumiseen, cibaadii addoomankeyga, haaulaa ee kuwaan ah, am amase hum ayagu dalluu way dhumeen, asabiila waddaday ka dhumeen, idinkoon idinku lumina ayay, can ikhtiyaarihim, can tilqaa'i anfusihim, bikayri idlaalikum, idinkoon lumina may iska dhumeen. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Meeshaana Alla wuxuu nooga warramayaa aakhira markii la tago ee dadka gaalada kufaarta lasoo kulmiyo, waxay caabudi jireenna waa la keenaya. Hadday ahaayeen, maxaan ku rahdaa, malaa'ig, hadday ahaayeen ambiyo, Hadday ahaayeen saalixiin, hadday ahaayeen asnaam, halkaanaa la keenaya. Marka gaaladii oo meeshaan joogta ayaa Alla waxuu la warramaa kuwii la caabudi jiray oo aalihada laga dhigto la warramaa, lala warramaa gaalada. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, war maxaan ku ihahdaa, fayaquulu Rabbi wuxuu leeyahay: a antum adlaltum cibaadii haaulaa? Marka nabi ambiyada sida maxaan ku Nabi Ciise, saalixiinta sida Cusayr oo kale, malaa'igta way warrami karaan iyagu, soo ma way jawaabi karaan, laakiin asnaamta awda, tintii la caabuday, qoraxdii la caabuday, asnaamtii la qoray, yani ma hadli karaya? Soo Ilahay ka dhawaaji ma kari subxaana wa tacaala. Nimankan waxaa la rabaa marka in xujada lagu oogo oo baarkooda la gooyo. Cadaabkaas kaas laftiisa cadaab ah inay dhegaystaan, hortooda ay ku maqlaan. Jiisisaa noo ilaah dadka dhihi jira, malaa'igtaa noo ilaah, qoraxdaa noo ilaah, loodaa noo ilaah, tintaa noo ilaah ee aaliha ka dhiga jiray, caabudi jireen, dushoodaa lagu maqashiinaya. Markaasaa leeya: waryaay, addoomankaygaan halkaan joogaan idinka maa lumiseen mase ikhtiyaarkooday u lumeenoo idinkoon baadiyeyna ayay iska dhumeen? Min cindi anfusihim may ka lumeen mise idinka sabab uu noqdeen inay lumaan? Saasaa la leeyahay. Waa la haydaariha, waa la tawbiiqaa la yidhahdaa, iyo maxaan ku ihahdaa inay baarka ka go'aan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wadkur, xus Nabi Maxamedow, yowma maalin yaxshuruhum Rabbi ou kulminayo gaalada, waay gaalada ou kulminayo, wamaa kiina uu kulminayo, yacbuduuna ay caabudayaan, min duuni illahi Alla ka sukay. Fayaquulu Alla wuxuu leeyahay: a antum idinka miya adlaltum, maxaan ku rahda, lumiseen oo baadiyeyseen cibaadii addoomankayga haaulaa ee kuwaan ah, am hum amase hum ayagu dalluu way lumeen asabiila waddaday ka lumeen, idinkoo idinku lumina oon waxba u geysana? Sheega, warrama, idinka idin caabudi jireen. Ha, qaaluu waxay yidhaahdeen, maxaan ku ihahdaa, subxaanaka. Soo ma arkaysa kuwii la caabudo waayo, amba malaa'ig ha noqdaan, amba ambiye ha noqdaan, amba saalixiin ha noqdaane, subxaanaka, Ilaahay iyo nuqsaanoo dhan iyo xumaanoo dhan ayaa ka hufan tahay. Maa kaana ma ahaanin yenbaqii mid noo habboon lanaa annaga an nattakhida inaan samaysanno min duunika sukadaada ow min awliyaa'a gargaarayaal inaan samaysanno nooma sugnaanin. Annaga nooma habboona mana noo bannaana adiga ka suke inaan caabudno, maxaan ku idhahdaa, Alla aan adiga ahayn. Haddayse markaan annaga noo bannaaneen, aysan noo habbooneen Alla adiga kaa sokeeyo inaan awliya ka samaysano, waxa adiga kaa sokeeyo oon caabudno, saan u leenahay nala caabudo annaga, saan annaga u leenahay nagama suurawdo. Adiga ka suka Alla aan ahayn oon weli ka samaysan horta ma jiriyo, noomana habboona mana noo bannaana. Sidaas darteed annagu inaan dhahno nacaabuda Ilaahu naga, maxaan ka radaa, suurtagal ma ah. Waa sidaas taadaa tafsiir sidaas waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaanaka, xumaan oo dhan Alla waa nastahan tahay, xumaan oo dhan iyo nuqsaan oo dhan ka nastahan tahay, mumaathala ka nastahan tahay, nuqsaanaa ka nasahan tahay. Waa sidaas. Maa kaana ma haboono, maa kaana nooma sugnaanin dheh, yanbaqii inuu noo habboon yahay lanaa annaga an nattakhida inaan samaysano min duunika adiga sukadaada min awliyaa'a gargaarayaan. Walaakin loo noqoye sababtay Alla u dhumeen, sababtay sheegayaan, walaakin loo noqoye matactahum adigu waa u raaxaysay, wa aabbaahum iyo aabbayaashood, xataa nasuu dikra ilaa ay dikriga ka tagaan, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm buuran ay halaagsamay. Sababta ay ku lumeen waxay tahay Ilaahay adaa u raaxaysay, caafimaadaa siisay, owlaad siisay, amni siisay, maxaan ku ihahdaa, adaa u raaxaysay Rabbiyow. Marka raaxadii aad u raaxaysay iyo tamatuuci ayay ku lumeen, kaasaa sabab u ahay sababtay caddeynayaan ay nimankan ku lumeen. Walaakin loo noqoye matactahum Rabbiyow waad u raaxaysay, wa aabba'ahum aabbayaashoodna waa u raaxaysay, xataa nasuu dikra dikrigii ilaa ay ka tagaan, wa kaanuu ay ahaadeen halmaamaan qowman qowm buuran ay halaagsamay. Saasay yidhahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaanaka haddaad aragto, Ilaahay nuqsaanoo dhan uu ka nastahan yahay. Wuxuu ka nastahan yahay mumaathala, laysa kamidlihi shay. Wuxuu ka nastahan yahay Ilaahay kamaalkiisa iyo maxaan ku rahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa, wax nuqsaaninaayo o dhanna waa ka nastahan yahay, waa ka nastahan yahay subxaana wa tacaala. Alla samaawaadkau abuuray, dhulkau abuuray, fii sittati ayaamin uu ku abuuray. Ilaahay markaasuu yidhi: wamaa masanaa min luquub, nama taaban daal, ma daalin Rabbi subxaana wa tacala, waa ka nastahan. Soo ma arkaysa qofku markay shaqayso ay maxaan ku maanta oo dhan shaqaynaysa, dhabar xanuun iyo dhibaato iyo maxaan ku daal aa soo haleelaya, soo maa? Alla waa ka nastahan subxaana wa tacaala, waa ka nastahan.
Mumaahalow Allah ka nastahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anta samiic wa anta caliim wa anta basiir. Maxaan ku irahda? Ilaahayna waa samiic, waana caliim, waana basiir, laakiin basarkaagu iyo samcigaagu iyo, maxaan ku irahdaa, basarka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay mumaathala maa ka dhexayso? Maya. Ilahay waa khaaliq subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisa iyo cilmigaagu shaqa iskuma lah, basarkiisa iyo basarkaagu shaqa iskuma lah. War derbigan waxa ka xageeya masjidka, waxa banaanka ma hesha adiga? Ma ujeedaa? Basarkaagu suu yahay, intuu la eg yahay, intuu gaari kariya? Waa sidaas. Marka Ilaahay waxaasoo dhan ka nastanaya. Subxaanaka hadaa tiraahd. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen subxaanaka. Nimanka waa maqlayaan, lala hadli maayo. Ciise waa la keenaa. Anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaahi? Hortooda lagu weydiinaya malaa'igta. Waxaa leeyahay saan soo marnay, war kuwaanu, maxaan ku rahaa, idinka maydi caabudi jira? Subxaanaka anta waliyunaa min duunihim, waa kuwa dhahayo soo jawaabeen. Soo ma arkay Suuratu Saba? Marka dadkii waxay caabudi jireen oo dhan biri ka noqonaya, gacmay ka taagayaan. Ilaahuna caabudi ma jireen, waxay caabudi jireen. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihi mu'minuun. Shaydaan waa mutjinigi, shaydaana waxaan u sheegay soo ma ugu, maxaan ku rahay, ilaaha ahay wayna yaalaan. Waa sidaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen subxaanaka, Ilaahay xumaanoo dhan ka nastaanta iyo nuqsaanoo dhan. Maa kaana, ma ahaanin, yanbaqii inuu noo habboon yahay, lanaa annaga, an nattakhida inaan yeelanno, min duunika adiga sukadaada, min owliyaa gargaaraya. Walaakin loo noqoye matactahum, Rabbiga waa u raaxaysay, wa aabbaahum aabbayaashood, xataa nasuu dikra, dikriga ilaa ay ka tagaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman, qowm ayay ahaadeen, buuran ee halaagsamay, fasaaday na waa la yidhahdaa. Buur huwa alhalaag. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi faqad kadabuukum. Maxkamadii la taagan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqad xaqeeqeen kadabuukum, waydinku beeniyeen, bimaa taquuluuna waxaad leedihiin. Waxaad leedihiin kuwaano jiis Ciisaa noo ilaaha, malaa'igtaa noo ilaaha, asnaamtaana caabudaynaan oo waxaan ku yidhahda soo ma dhihi jirina? Hadda waa maqlaysin soo maha warkiina aad tidhaahdeen aalihadeenna waa kuwan, way idinku beeniyeen. Faqad xaqeeqee kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna waxaad leedihiin. Famaa tastadiicuuna ma karaysaan, sarfan, maxaan ku yidhahda, iilid iyo walaa nasran gaargaarid. Ma awoodaan. Sama ma arkaysa? Famaa yastadiicuuna, qiro kale, famaa tastadiicuuna ma karaysaan, sarfan iilid oo, maxaan ku yidhahdaa, aad laydinka aad iska celisaan in, maxaan ku cadaabka Ilaahay iyo walaa nasran gargaarid toonaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana waman yadlim, qofkii dulmiya, minkum xaalow idinka mid yahay, nudiqihu waxaan u dhedhansiinaynaa cadaaban, cadaab kabiiran ee weyn, cadaab kabiira ayaan u dhedhansiinaynaa, waa cadaab jahannama walciyaadu billah. Waman yadlim, mankii dulmiya, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, nudiqhu waxaan u dhedhansiinaynaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo kabiiran ee weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii markuu u soo jawaabay jannadii maa la siiyo, waa laga soo jawaabay. Am jannatu lkhuludi alatii wucida almuttaquuna markii looga soo jawaabay, Ilaahay jawaab kaleu bixinaya. Gaaladii warkoodii ayaa laga jawaabaya. Ile Nabi Maxamedey waxaas ku tuureynay, waxay yidhaahdeen suuqa muxuu u soconaya? Maa lihada arasuuli ya'kulu tacaam, muxuu raashin horta cunaya rasuulkan, suuqaas oo u dhex socda? Saasay yidhahdeen. Soo ma arkaysid? Tiyo Ilahay ka jawaaba subxaana wa tacaala. Ilan hadduuna suuqa dhex socon oo meelaha dadka isugu yimaadaan uusan tegin, risaaladaas u gaarsiinaya. Waa sidaas. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi wamaa arsalnaa ma aanan dirin, qablaka adiga hortaada, rusul, macnaha rusulan ma aanan dirin meesha ku jirto, arsalnaa mafcuulkeeda meesha ka xadfan, oo min almursaliin, amba rijaalan ma aanan dirin, rijaashaasoo min almursaliina ka mid a, ilaa xaal inahum ayagu laya'kuluuna acaama, raashinkay cunayaan maahane, oo wayamshuuna ay soconayaan, fil aswaaqi suuqyaasha. Nabi Maxamedow, rasuul uguma horreysid, rasuul la soo diray adigu uguma horreysid. Rusushii adiga kaa horraysane waxay ahaayeen kuwa raashinka cuna, suuqyadana socda, saasay ahaay, ka faa'iidaysta. Waa ka Nabi Muuse dhahaya mawcidukum yowmu ziina, maalinta ciiddoon meesha laysugu imahayo ayaa noo ballamahu leeyahay. Wuxuu rabaa rasaaladiisa inuu meesha ka gaarsiiyo oo dadka u sheeguu rabiya soxarada markuu la ballaminayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamedow, adigu ma aadna ahaanin rasuulkii ugu horreeyo raashin cuna suuqana socda, ma ahaan bidca ma nabku. Marka ma ahan arrin mid bilaabay oo arrinkan bilaaba nabigu ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Warkoodaa la radinaya. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin, qablaka adiga hortaada, rusulan ma aanan dirin, rijaalan ma aanan dirin, mitaa rabd ka dhig, axadan ma aanan dirin. Waa sidaas waay. Rijaashaasoo min almursaliina ka mid ah, Ilaa xaal inahum ayagu waxay maxaan inahum ayagu laya'kuluuna way cunayeen addacaama raashinka, laya'kuluuna adacaama raashinka kuwa cuna ayay ahaayeen oo wayamshuuna socda fil aswaaqi suuqyaasha. Wajacalnaa waanu yeelnay bacdakum qaarkiin fitnatan aan ka yeelnay libacdin xaal maxaan ku irahdaa oo fitnaynayo. Atasbiruuna mad sabraysa? War kuwa sabraya ma tihiin jannada wanaagga iyo khayrka badanna oo wax alaale waxaad ishlaysaa ka helaysa sabra lagu gaaraa soo maha? War sabra mu'miniine sabra, waa la isku imtixaana soo maha? Dadkan ashraafta ee gaalada ee madaxweynta ee maalka haysta ee teknolojiyada haysta ee maxaan ku siday rabaan maxaan ku idinka yeelanaya, qaar xiraya, barabagaada ku furaya, wasaa'il iclaam haysta, hadda maxaan ku waa imtixaan soo ma? Calankoodaa babanaya, way kaa sarreeyaan, way kaa cod sarreeyaan, way kaa awood sarreeyaan. Maxaa laga rabaa? Inaad diinkan ku dhigto xaq waaye, inaad ku dhigto sabartaa lagaa rabaa. Waxaana ku gaaraysaa waa fitna soo maha? Nimanka waa idin fitnaynaya, waa fitno, inaad sabartaa lagaa rabaa. Marka sabraha ayuha almu'minuun, saas waa. Atasbiruuna miyaad sabraysaa? Aw alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa kaana rabbuka wuxuu ahaaday basiira, allihii maxaan ku rahdaa u arag badan ayuu ahaaday, allihii arkayuu ahaaday kan sabraya iyo kan sabrayn, ka argagaxaya iyo kan sabraayo, ilahay waa kala arkaya subxaana wa tacaala. Waa sidaas. Waa war waxaa maxaa qorta kuu gelshay dhib badana tanoo kale miyaa dhacday? Saan maxay tahay? Nabigaa hortaada lagu caayaya, mid xumo buudiya oo maxaan ku rahdaa tinta caabuda, qaarkood farjiga caabudaan, qaar ay caabudaan maxaan ku rahdaa looda, qaar ay caabudaan Nabi Ciise. Kuwaasaa hortaada Nabi Maxamed ku caaya calayhi salaatu wasalaam. Ma awood maxaan ku laa xawla laka walaa quwa, caqli aad ku difaacdo iyo xoogna ma haysid oo isla markii jawaabtaasa ka bixiso. Waa inaad sabartaa marka diin xaqa aad haysataa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanan dirin qablaka Nabi Maxamedow adiga hortaada rusulan ma aanan dirin, rusushoo min almursaliina ka mida, rijaala ma aanan dirin, rijaashaasoo min almursaliina ka mida, axadan ma aanan dirin, axadkoo min almursaliina ka mida, ilaa xaal inahum ayagu laya'kuluuna way cunayeen addacaama raashinka. Waa bini aadame, bini aadam cunid la'aan ma joogi karin. Wayamshuuna way soconayeen fil aswaaqi suuqyaalka. Wajacalnaa alla wuxuu yidhi waanu yeelnay bacdakum qaarkiin fitnatanaan ka yeelnay libacdin xaal fitnadaas ay u sugnaatay. Atasbiruuna ma sabraysaa? Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu ahaaday basiiran, allihii u arag badan ayuu ahaaday. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan joogo.